Ganacsade iyo gaangiistar Maraykan ahaa, xilligii uu dhallinyarada ahaana noqday ninka ugu halisaysan Maraykanka, loo aqoonsaday cadowga koowaad ee bulshada, joogay xilli xasaasi ahaa, saameyn weynna ku yeeshay caalamka jariimada. Waxaa lagu naanaysi jiray Scarface ama Dakhare. Wuxuu ahaa la aasaasihii iyo booskii maafiyada Chicago Outfit la odhan jiray 1925 ilaa 1931kii. Ku soo dhowaada xogta Al Capone, shakhsiyadda ugu caansan caalamka jariimada. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, barnaamijkan Buukoob oo maalin kasta lagu soo daro buug lasoo koobay oo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexaysa ah, ayna ku jiraan in ka badan 400 oo buug, akhris iyo dhegeysi inaad kaga dhargeyso. Linkiyadaad kala soo degi lahayd descriptionka ka raac. Assalaamu calaykum. 17kii Janawari 1899kii ayuu ku dhashay Brooklyn, New York, Maraykanka, Alphonse Gabriel Capone oo caan ku ahaa Al Capone, laguna naanaysi jiray Scarface ama Dakhare. Waxa uu ka dhashay qoys Talyaani ahaa oo Maraykanka u guuray. Aabbihii wuxuu ahaa rayiisle, hooyadiina dawaarley, mana ay moodeen markaa inay dhaleen mujrimka ugu halisaysnaan doona Maraykanka. May jirin sabab ay ugu maleeyaan oo qoyskooda uu ka xaal fiicnaa dadkii kale ee muhaajiriinta Talyaaniga ahaa oo shaqola'aan iyo baagamuudanimo baahsan la noolaa. Alfonse waalidkii waxay ku dareen iskuul, ardayda ugu fiicanna wuu ka mid ahaa, laakiin iskuulkaas oo Katoolig ahaa, iskuullada diinta Kiristanka ee Kaatooliga qaanuunadiisa ayaa aad u adkaa, carruurtana aad baa loo garaaci jiray. Isagoo 14 jira ayuu macalimadihiisii midood u gacan qaaday, halkaas ayuuna kaga baxay ardaynimadii wanaagsanayd. Mujrimka shuftada ah ee Maraykankaba ka qaylisiin doonaana uu ku dhashay. Waxaa markaa waxbarashada ka tegey horyaalay saddex doorasho oo dadkii Talyaaniga ahaa ee xilligaasi ay haysteen: inuu sida aabbihii iyo hooyadii xirfad ku shaqaysto, laakiin xirfad muu aqoonin, iyo doorashada labaad oo ah inuu shaqooyinka liita ee dakhliga buuran aan lahayn galo, taasna 2 sanuu waday oo waxba kamuu dheefin. Doorashada saddexaad ee hortaallay qof kasta oo Talyaaniya oo xilligaa ku noolaa Maraykanka oo muhaajir ahaa waxay ahayd inuu ku biiro maafiyada ama shuftada. Tan ayuuna doortay. Barbaarnimadiisii wuxuu ku biiray shufto ka koobnayd 40 tuug iyo xoogaa ciyaal xaafada. Haddana shufto kale ayuu uga sii gudbay. Haddana wuxuu galay oo weliba aasaasayaasheeda uu ka mid ahaa shufto la odhan jiray Five Points Gang. Maruu kilaab ka shaqayn jiray oo marna gaadh ka ahaa, marna uu ka ahaa mudalab, ayay gabadh is afdhaafeen. Markaasuu gabadha walaalkeed oo isaguna mujrim weyn ahaa soo qaatay mindi oo si gudub ah uu dhegta ilaa iyo garhka inta u dhaxaysa oo dhabanka ah ku jeexay, calaamad iyo cibaaro si ay ugu noqoto. Waana halka uu ka soo raacay magaca Scarface ama Dakhare amaba Canjeexaynu nidhaahno, oo aanu jeclayn isagu. Xataa markuu sawirrada gelayana wuu qarin jiray. Mararka qaar la weydiiyena wuxuu sheegi jiray inuu dagaal ka soo raacay nabarkaasi. Horraantii labaatameeyadiisa ayuu ka guuray New York oo uu u guuray dhanka Chicago, wuxuuna noqday gaadhka Johnny Torrio oo ahaa booska shuftada kootarabaanka ku keeni jirtay khamriga waayihii laga mamnuucay Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu gaadh ka ahaa guri tumasho, halkaasoo uu kaga dhacay xanuunka jabtidu. Waxa uu la kacaamay Al Capone waayihii Maraykanka laga mamnuucay khamriga soo saaristiisa, soo dejintiisa, isu gudbintiisa iyo ka ganacsigiisaba, waayahaas oo u dhexeeyey 1920kii ilaa 1933kii. Waayahaas ayuu ka ganacsiga khamrigu noqday ganacsiyada ugu faa'iidada badan. Ninkaas Johnny Torrio mar uu mid shufto ahi dili gaadhay ayuu howlgab noqday oo uu loolanka shuftanimada faraha ka qaaday, waxaana hogaamintii ka dhaxlay Al Capone isaga oo 26 jir ah. Al Capone isaga oo 26 jir ah ayuu noqday madaxa shuftada Chicago Outfit. Markiiba wuxuu la soo baxay dhaqamo aan badanka madaxda shuftada lagu aqoon, oo madaxda shuftadu way iska ilaalin jireen sawirka iyo in wejigooda la barto, laakiin Al Capone cagsiga ayuu ahaa oo madaxa labiskana wuu ahaa, sawiradiisana isagaaba baahin jiray. Al Capone isagoo gacanka hadal saayida adeegsanaya ayuu baahiyey ka ganacsigii khamriga, wuxuuna la heshiiyey badhasaabkii magaalada iyo booliskiiba, taasoo awoodda qaanuunka in muddo ah ka diday. Waayahaas kooxaha diiday inay khamriga isaga ka iibsadaan qaraxyo ayuu ku samayn jiray Al Capone, heer uu hal sano gudaheed qaraxyadaas ku dilay in ka badan 100 qof. Isaga ayaana loo aaneeyaa inuu magaalada Chicago ku baahiyey guryaha tumashada, oo ujeedku tumashada muu ahayn ee meelahaas ayaa khamriga si sira loogu iibin jiray. Al Capone waxa uu isku tilmaami jiray inaanu ahayn ganacsade kotarabaan ee uu yahay ganacsade farxadda ka ganacsada. Al Capone 1925kii ayuu ku dhacay faji ama debin loo maleegay. Gaadhigiisana dhan walba rasaas baa lagaga horiyey, laakiin si mucjisole buu uga badbaaday, taasoo ka weecisay xeerkiisii uu waayahaas aadka u baahsaday ee ahaa: "Waxaan ahay siyaasi, dagaal lama galo haddii aan la iigu kalifin dagaalka." Xeerkaasoo in badan uu dhagaha dadka ku celcelin jiray ayuu ka tanaasulay.
Wuxuu caalamka maafiyada ku dhex joogay dariiqyo cusub oo tahriibineed oo Kanada khamriga ka keeni jiray, xuduudda Kanada iyo Maraykankana siduu doonu khamriga uga soo tallaabin jiray. Wuxuu sidoo kale lahaa awood siyaasadeed oo madaxda laaluushi jiray. Weliba Chicago xilligaas musuq maasuqa way kaga sheeganeed Maraykanka intiisa kale. Boosaskii kale ee maafiyada ayaa ka hinaasay inankan yar ee ka saamaynta batay. Mar kalena xaruntiisii inta lagu soo weeraray ayaa dhan walba rasaas lagaga roobiyey. Tobannaan raggiisii ahina way ku dhinteen, laakiin markana si mucjisale buu uga badbaaday. Markaasuu Miami ka iibsaday guri weyn si uu amnigiisa iyo ka qoyskiisaba u sugo. Mar kale ayay haddana boosaskii isku dayeen inay ku laaluushaan kuugiisii gaarka ahaa ee isaga sida gaarka cuntada ugu samayn jiray lacag u dhiganta waayaheennan ku dhowaad $400,000. Laakiin kuuggii intuu lacagtii ka qaatay ayuu Al Capone toos ugu tegey oo uu ku wargeliyey xogtii. Mar kale ayaa ilaaliyaha gaarka ahaa ee Al Capone loo soo bandhigay 50,000 oo waayaha joogay oo iminka u dhiganta ku dhowaad $900,000, laakiin laguma guulaysan taasna. Waxyaabaha uu layaabka ku ahaa waxaa ka mid a Al Capone inuu maafiyada kale dhexdeeda ku lahaa sirdoon wareer ah, taasoo marar badan u sababtay inuu ka hordego tallaabooyin qorshe loogu maleegayey. Waxaana uu maamulayay 600 oo shufto ah oo Chicago ku baahsan, taasoo sababtay inuu saamayntii maafiyada kale oo dhan ka saaro Chicago oo uu isagu ku keliyeysto. Markaasoo lacagta ay maafiyada kale duldhigtay madaxa Al Capone ay gaadhay $1 milyan, sidaasuuna ku noqday ninka ugu halisaysan xilligaas Maraykanka oo dhan. Isla sanadkaas waxa uu aad u dhex galay siyaasadda ismaamulkaas, heer uu $250,000 oo xilligaa joogay ku fangareeyey mid ka mid a musharaxyadii, heer musharaxaas dadka ka soo horjeeda ay qaraxyo ku samayn jireen shuftada Al Capone si looga boqo loogu codeeyo. Ninkan Al Capone shacabka taageero badan buu ka haystay, oo mar uu garoon lagu ciyaarayey tegey, jamaahiirta ayaa u kacday iyagoo magaciisa ku dhawaaqaya. Tabarucaad badanna wuxuu siiyey ururo samafal, heer loo bixiyeyba Robin Hoodka waayahan. Xataa waayihii dhaqaale burburka xooggan ee 1931-kii, hudheel cunto iska yasiran lagu sameeyo oo bilaash lagu qaybiyo ayuu sameeyey oo dadka bilaa camalka ahi ay ku eeran jireen. Haddana saameyntiisaas waxa uu iqday dabargoyntii maalinkii Qadiis Valentine, oo shuftadii Al Capone ayaa dirayskii booliska intaay xidhatay weerartay shufto kale oo hadhcad hal meelo ku dishay toddoba ka mid a shuftadii loolanka kula jirtay. Dowladda Maraykanka oo lafteeda uu ku noqday laf dhuun gashayna dhacdadaas waxay uga faa'iidaysatay inay dadka ku nacsiiso oo ay kagala soo hadho wanaagga ay u hayaan Al Capone, taasoo kaliftay in rayidka xukuumadda ka tirsani ay dowladda ugu baaqaan in loo aqoonsado cadowga bulshada ee koowaad. Sanadkii 1931-kii ayay dowladda Maraykanku qabatay oo ay ku eedaysay kabaxsi cashuureed oo ahaa markaa dembi federaali ah, waxaana lagu xukumay 11 sano oo xabsi ah. Maxkamadayntiisaasna saxaafaddu aad ayay isha ugu haysay. Laakiin maxay tahay sababta loogu eedeeyey kabaxsiga cashuuraha ee aan loogu eedayn dembiyadiisii kale iyo jebinta qaanuunka? Waa qiso kale oo qisadan ku hoos lamaan oo ka soo maaxatay maanka kaalisadii xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka, Mabel Walker Willebrandt, oo u fiirsatay in boosaska maafiyadu ay nolol baashaala ku nool yihiin, badankana aanay cashuuraha dowladda danayn, maadaama aanay aragba cid weydiinaysa lacagta meeshay ka keeneen, taasoo noqotay dabinka ugu yasiran ee lagu xukumi karo. Markaa Al Capone kiiska ugu weyne wuxuu ku ahaa kabaxsiga cashuuraha, waxaana ku lamaanaayo kiis hoosaad u ahaa 5000 oo dembi oo ah jabinta xeerka mamnuucista khamriga ee uu kontrabaanka Maraykanka kusoo gelin jiray. Markii hore laaluush uu bixiyey Al Capone waxa uu kula heshiiyey garsoorihii uu laaluushka siiyey ee isagana xukumayey inuu isaguna dembiyada qirto, isagana lagu xukumo 2 sano iyo badh. Laakiin maalinkii maxkamadda ayaa la bedelay garsoorihii laaluushka qaatay, mid warmooge ahna waa la keenay. Sidaasna waxaa loogu xukumay 11 sano. Dhowr jeel baa loo kala bedelay, waxaana ka mid ahaa jeelka Alcatraz oo caan ah, aad weliba caan u ah. Ilaalo jeelka ku ilaalisana muu haysan. Maalin baa lagu mindiyeeyey qolka dharmaydhista, taasoo caafimaadkiisa sii xumaysay. Intaas uu xidhnaana laba walaaladii ah oo uu awalba la shaqayn jiray ayaa sii waday howlihii shuftada. Markii uu jeelka galayba waxaa ka soo ifbaxay xanuuno taagdarro u sababay iyo nooc hoos u dhac caqliyeed ah. 8 sano kadibna waa la iska sii daayey, oo dhaawacaas mindiyeynta ka gaadhay iyo xanuunkaas ayaa sababay inay xaaskiisii dacwad u furto, taasaana wakhtigii u soo koobtay. 25-kii Februari 1947-kii ayuu isagoo 48 jir ah u dhintay Alphonse Gabriel Capone ama Al Capone wadna istaag, kadib markii xanuun maskaxda uu la dhibtooday. Intii uu caalamka jariimada iyo shuftinimada ku jiray waxaa loo yaqaanay naanayso door ah sida Scarface, Big Al, Big Boy, Public Enemy Number One iyo Snorky Al Capone. Hantidiisa tirakoobkeeda lama hayo. Xataa waxaa la xusaa in kayd dhan oo meel Chicago ka mida uu ku aasay, uu noloshiisa muddooyinkii u dambeeyey aad u raadiyey oo uu meeshii ka waayey. Laakiin marka la qiyaaso, waxaa lagu tilmaamaa inay hantidiisu gaadhaysay 100 milyan oo dollar oo waayahaas joogay, oo iminka u dhigma 1.5 bilyan oo dollar. Aabbahaas iyo hooyadaas dawaarlaha iyo rayiislaha kale ahi waxay dhaleen ilmaha yaree wanaagsan ee sida wacan wax u barta, laakiin iskuulkaas Katoliga ahaa ee carruurta lagu jirdili jiray ayaa dhalay mujrimkaas Al Capone ee Maraykanka kaga qaylisiiyey. Wasalaamu calaykum.